Kala helin ee aada nagu soo dhaweyseen Cali Axmed, waan ka mahad celinaa, Ilaahayna idinka abaalmariyo. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo dadka deegaanka Cali Axmed siday isu abaabuleen, ee hadday tahay difaaci deegaanka iyo hadday arrimakii bulshada tahay aan loo kala helin nimankan khawaarijta ahee muddada dheer dalkan dhibaatada ku haayay ee 16 sano horumar u diiday, haba yaraade wax horumaro deegaankan laga fulay aysan jirin, inay iyagu wax ka qaataan moogay waxay kusoo kordhiyeen aysan jirin, ay naftoodii iyo xoolahoodii isku darteen, ku samaynayeen joorfal iyo amartaaglayn iyo dulum iyo cagajugle iyo cadaadi muddada dheer ku haayay, cadaadiska ku haayay. Sidaad iyo go-aan u qaadateen, uga dhiidhiseen dhibka dadka ee deegaanka lagu haayo, aada qoryihiina qaadateen, waa idinkaga mahad celinayaa. Runtii waa wax lagu farxo in gabdhihiina calanka lulaayaan, idinkuna aad qoryihiina iyo qaadateen, go-aan iyo qaadateen, sharafaan ku noolahaynaa aad tiraahiin. Waa go-aan geesinimo, sharafaadna ku noolaanaysiin. Ilaahay sharaf adduunka intii joogtana sharafay ku noolahay. Qoftii iyadoo dalkeeda dadkeeda difaacayso wakti u yimaad lama noolahayeena, lama noolaahayeena. Ilahay waxaan ugu rajaynaynaa janno. Waa dad shahiida. Qoftu hadday naftaada iyo maalkaaga iyo sharafkaaga kusoo xadgudubto, hadday in la difaaco diintaa qabto, diintaan xaqaan ku diriirohaynaa, diintaana farayso, dadkayna iyo deegaankaynana waa difaacanaynaa. Runtii waa ka mahad celinaa heer Cali Axmed sidaad isu abaabusheen ee aadan kala helina. Runtii wax lagu farxo waayey. Dalkaana Shabaab waa laga xuraynayaa. Waxaad ogtihiin meesha xabadda looga soo bilaabo Xamaray aheeday, hadda meeshaan joognana waa Ceel Cali Axmed, Ceelbuur iyo maaragtaya waxa laga dagaalamayana waxay ahayd Caws Weyne. Waxay ku tusee maalinba geedaa laga bixinayaa, dalkana wixii dhamma waa laga dhammaystirayaa. Gobonnimada iyo sidaad isu abaabusheen oo dadnimadana abaabulkiina sii laba jibaara. Annaguna haddii aan nahay mas-uuliyiinta Hirshabeelle, wax alla waxaan hayno naf iyo maal waa idinla garab taagannahay. Sidaan furmaa u taagannahaa naga go-an dadkan iyo deegaankan inay xornimo iyo sharaf iyo horumar ay ku noolaadaana naga go-an, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii dowladda dhexe oo madaxweyne u horeeya, ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan dowladda dhexena waxaan uga mahad celinayaa, iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan, go-aanka la qaatay ee ah in dalkan Shabaab laga xoreeyo. Waa go-aan geesinimo ah, waana uga mahad celinayaa. Ummad kastee sharaf ku nool, ummad kastee horumar gaartay, naf iyo maalay u hureen. Iskama yimaado horumarku, iskama yimaado xorriyad iyo wanaag lagu noolaado. Sidaad haddaba dad badan oo qaaliya adigu weyseen aa meel kastoo nabadu ka jirtee wanaag ka jiro, sidaasoo kalea dad badan naf badan iyo maal badana lagu waayey. Annaga hadda guushu waa noo dhowdahay, waa gebagebo. Xaleyna waxaa meesha xabadda looga soo bilaabay iyo meeshaan maanta joogno iyo meelaha kaloo laga horreeyo ciidamada ay ku sugan yihiin. Duulaanka Shabaab lagu ciribtiraayo waa sii soconayaa, loomana kala heraayo. Ilaahay idankiis waana ka guulaysaynaaoo xaqudirinaan nahay, wax nagala dhexeeya ma jiraan. Sooyin Shabaab lilamaa meeshaan ku taallo, qabiil waliba meesha u deganaay oo abkiisa uu ka soo gaaray rabaan inay u yimaadiin iyagoo qoray hal qoray watow rabaa inuu kugu dulleysto, kugu dulmiyo, oo wax alla wuxuu rabo joorfala dadkaaga kula sameeyu rabaa. Hal aakaa soo wata iyo kuu yimaado, aduu kaa rabaa wuxuu shidaalkii kaa rabaa, aduu baabuurkii iyo qorayga wuxuu risaastii kaa rabaa, aduu rabaa inuu kugu dul noolaado. Waa taqaaniina u malaynaa, waa taqaanin shilinta la yidhaha muqlaayiga ee neefka korkiisa saaran ee ku dul nool, hadday dherigto waa ka dhacdaa. Xataa kuwaan inay dhergaan naga dhacaan waa diideen, 16 sano inay dul saaraayeen, maalin weliba hal oomanaa kula kowsanaayo. Waxaa naga go-an gacantaynaan isaga xureynaa, waana iska xureynay, wixii dhimana waa dhammaystiraynaa. Guuleysta, aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Go-aankaynu wuxuu yahay nafya maal waxaan hayna waa idinla garab taagannahay. Duulaanka horaan wadaynaa, loo kala heli maayo. Wixii dhimana waa la dhamaystiraa. Shabaab waa dhamaystir, waxa wuxuu dhima waa dhamaystir, waana dhamaystiraynaa ilaa idinkiis, waana guulaysaynaa. Guulaysta! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dadkeenna iyo deegaankeenna ma nimaan afkiisa aqaan inaan uga tegaynaa? Waa maya. Dalka iyo dadka annagaa iskale, annagaa xakumayno dadkaa dadku dhashay deegaanadana.